Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, dhiga admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana kuwaga dhigi waa. Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, dhiga admiga koldheehani waa, qoraxda dhalatana ku agdhigi waa. Afkii dooniga dhaara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waa idiin salaamnay meel walba aad joogtiina iyo si walba muuqaalka idiin soo gaari doono. Halka naga daawanaysana waa Dudaye Media. Maasha Allah, ninkay galab u tahay, ninkay subax u tahay, ninkay habeen u tahay, dhammaan waa idiin salaamnay salaan sharaf. Galabtay isla fadhiyahe Daacad iyo Degan, lamaanaha qarniga. Maasha Allah. Marka asxaabta, galabta waxaan ii wadnaa arrin surprise oo hambalyo ah oo farxad ah.
Aad ma sheegaysa surprise ya?
Asxaabta maa ka dahaysa inaa sheeg waajib ama?
Ee hubsiin soo wax la hubsana ma la sheegi karaa?
Saas miya?
Ha, in wax la hubsado waaye, kadib wax la sheegaa la rabaa maha?
Sax waay.
Wax hubsanay haddaa dhahdid saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan, dhibaa kaasoo gaari kara maha?
Sax waay.
Laakiin hadda waa hubsanay wixii waa kiyaara maha?
Sax waay.
Surprise aad u bilaaba marka.
Marka asxaabta waa ujeediin, galabta aadaan u faraxsanahay. Muuqaalka caadi ma ahan. Deeqadigan way dhoola cadaynaysaa. Quruxda caadi ma ahan. Yaa la fadhiya? Daacadaa la fadhiya. Asxaabta, waxaan ii wadaa arrin surprise ah. Biringina umalayna. Waxaan ka baqaa Daacad dadka badan biringina umaleyn qaali.
May, aniga baringi badanaa madlu kasaayo.
Sax.
Laakiin waa dhici kartaa inaa maanta ka gashi kartid, laakiin waxyaalaha baringiga lagu sameeyo waxyaala kan waa kala tahay maho?
Sax waa.
Marka insha Allah baringi ma naqanayso, waxa waa wax oo nakuura haynaa maho aniga oo
Waa isku dhamaatay. Asxaabi, waxaan liin leeyahay horta surprise-kaas wax kaleenta ma ahan. Anoo khayr igu soo siyaaday asxaabi oo guuriya uur ah.
Maasha Allah.
Uura.
Hambali waa Hambaliyo.
leeyahay. Hambalyo, saas maa lihi jira?
Hambaliyo waa hambaliyo.
Hambalya. Marka maasha Allah, Deeqa Degan uura yeelata. Maxaa ilmo dhalin jirin?
Maasha Allah, ilmu way dhali jirtay. Maasha Allah, laakiin waxa waaye farxadda awel waxay ahayd farxad oo kooban oo ku kooban ani iyo iyada bes. Laakiin hadda waxaa leenahay dad oo maaragtay oo team ah. Waxaa tiimkeena in Dudaye Media waa ogtahay.
Sax waay.
Team Dudaye Media maadaama ay nagu soo biireen, waxay nala naqatay farxad oo farxad ku darsan.
Saas waay.
Manaa waxay nala tahay anaga haddirtaan wax weyn oo weyn nala tahay. Awal waa faraxsanaan jirnay, uur waa qaadi jirtay, maasha Allah, laakiin haddirtaan uurkaaga wuxuu ku soo maaragtay wajahmay iyadoo team Dudaaye la joogto oo na maaragtay team Dudaaye ay tahay, asxaab team Dudaaye ay ka shidan tahay. Intooda waxaan leenahay maaragtay hambalyadaas inay qaybsano oo dhammaanteena maaragtay aan farxno.
Marka asxaabta, hambalyaan idin leeyahay. Galabta waa ujeedin jawi caadi ma aada u faraxsanahay.
Maasha Allah.
Walaa dad badan kuma waxay soo qoreen Deeqa Degan waa faraxsan tahay bayaan.
Maasha Allah, waa wallahi farxad oo aad inay faraxsan tahay weliba oo zaa'id ah.
Saas waa.
Farxaddaasna weligeedna waxa waaye waa la filin jiray, mar walba imaan jirtay.
Sax waa.
Laakiin hadda farxadda ani waxay zaa'id igu sii naqda mataqaanaa anigoo la qaybsanayo asxaabta oo team Dudaaye oo familkayga ah, in aan farxaddan aniga keligii aan haysanin, ayagana ila haystaan. Saasaan umalaynaa asxaabta, maasha Allah.
Maasha Saas waay. Maasha Allah, asxaabta waa ujeediin jadwalka waa lasoo gudbinaa. Beebigayga yarka Ilaahay caloosha nabad ha ku siiyo.
Maasha Allah.
Ilaahay ha ku adkeeyo.
Maasha
insha Allah taaka taaka waa isla socon doonaa. Marka ayaamaha xoogaa niga soo daadaahan, wax kalantana ma ahan, beebigay farxaddiisa la jiife.
Farxad ma la jiifin, waxay la jiiftay meel oo saan ay dhigtay oo ka suweysay. Waxyaalaha qaarkood waa og tahay marka adi geedaas oo naagaha ka saayo ee ninkii xaas leh. Waxyaalaha qaarkooda markay adiga ay markaas bilaaw kugu tahay maaragtay walac walac geedka ilahay maho.
Heestima camal.
Heestima, heestima ahayd. Marka maanta inay iska jiifato ama inay Ya.
ay Ay ka shafina.
Maxaa dhahday adig waa jiifanay iyo sama dhiino hurdhurda ma Dhiino hurdhurdada waxaa ku hoos jirta maho, hurdhurdada waxaa ku hoos jirto in ay qabtaan ahayd qof iska jiifa jiray oo jiif iska jecleyd, cuntadana ay kala doordooratay.
waa. Saas waa.
Weligeedana saas waa ahaan jirtay, cuntadana aaday u jeceshahay, hal cuntay dooranee xilligaas markuu geedku kaco ilmehe dhan saas waaye. Haddana maadaama oo aniga oo team Dudaaye iyo asxaabta kulli ee la joogto Deeqa Degan, waxaan idin leenahay hambalyo. Deeqa Degan waxaa ziyaada heshay, maasha Allah, awalna ziyaada wayna wada joogeen.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa leenahay inta haysanin Allah siiyo, inta haysatana waxaa rabta Ilaah maaragtay u barakeeyo.
Oo u barakeeyo.
Marka asxaabta waa kaas, galabta jawiga iska soo gedisanayna. Walaahi galabta waxay naga heysay dhankaas iyo Liida inaan aadno, laakiin waa lasoo babiyi maahan oo saaka waa noo suurtageli waaye.
jawiga Laba mar aan ka baaqanay, anagoo diyaarsanay. Marka wax walbana
saaka barnaamijka ka dhacay dhankaas waa ujeedeen, qaraxa ka dhacay. Haddana galabta meel oo dhinacaas haddana kastoo xabad xabad iyo wax ka socdaa la dhahay. Tartiibka jii luuqeen iska soo galna jiiraan gala, ma fahanteen? Marka asxaabta waa kaas. Marka hambalyadaas nii wadna, meel qurux badan iigu sheegnaa raadinaynay oo jawi degan oo buuq la'aan, istruub la'aan ah, farxad inaan ku qaadano. Marka Deeqa Degan waa arki doontiin jadwal jadwal bebigeyga bebi.
Maasha Allah, Deeqa Degan.
Marka Haddaan iga soo waalo 5 sano aan sugayo cunuga, ma fahanteen? Xiisaha loo qabaa. Marka asxaabe dhib ha u arkina.
Asxaabta alxanaaqi.
Lablabo waay iyo saan waay iyo kan waan soo dhihina.
5 sano xoogo qabtaan.
5 sano la Sugaay.
Iidaa difaac isgelisi.
Saas waay.
Anaa kashfaada wallahi.
Ma akshfaadin qaali, difaacan in 2 sano isgeliyo.
Ay, maxaa kugu darsatay? 3 sano ku darsatay.
3 sano ay ugu darsantay.
Sabab?
Waa fahanteen? Sababta qudra min cindi illaah waaye.
Okay.
Way noqotay maano.
Amar ilaah dee meesha imaatay, hadal ma
Hadal malahan, qudra min cindi illaah waaye. Haddana maasha Allah waa arki doontiin Ilaahay idinkiis. Aniga bebiya caloosha soo weynaatay oo maasha Allah daacado kan loo qaadanayo.
Maya, kal haddii la qaato aniga hadda ma baranimo, laakiin weligaa kale ma ii qaadanay.
Wallaahi.
Waxay ahaan jirtay qoftaan haddaani hor dhacaa. Waxay ahaan jirtay Deeqa Degan mar hadday wax ee dareento maba bixisi ku dhehe.
Saas waay.
Commentiga lagu soo qoro, wallahi billahi waxay ku dheehay ha bixin, gurigaan joog, meel ha u dhaqaaqin. Marka suurtagal ma naqaysa mo in aan guri layska joogo, guri layska fadhiyo ma fiicna, ma fahmino? Marka commentiga waxaa leedihiin dhegdheg ka daa dagaalka maaro.
Maya.
Dhegdheg yaa fiican.
May, dhegdhegaa roon. Intaa guriga laga burin lahaa xaaji, waxaa roon inaa kaale kaala kaalna Idris dhibaa keenaysaa, because qofku wuu shaqaysanaa. Qofka camaliyaduu leeyahay.
Haye, adiga ma ogish in lagaa tago he.
Marka anigana waxaan jeclaa iska kaag jeefale, waa iska jeclaa.
Qoftaan la ag joogi rabtaa bas, ilaa
Way dhacdo. Haddaaba daacda lagu qaylin ma iska fadhista walaalo macaano.
Ee cuntaa rabtaa ma adiga?
Cunto daaran.
Haye.
Calashaan Haarun waa walaal.
In lagu soo shaqeeyo. Gurigii maarata waxyaalaha kaarta noloshaada waxyaalaha ka bedelan inaa lagu soo siyaadiyo wax guriga lagu keeno.
Laakiin aniga waxaa jeclaan lahaa xataa hal bil xataa shaqada fasax inaa qaado, iska nasan, iska jiijiifana waa qanacsanana.
Hal bil ma egtiida, 3 bil waa geed.
Saas miya?
Walaa saas mina, 3 bil qof sii ogolaa, qof waa ku dhamaysanaa ma leen.
Saas miya?
Ada laakiin 3 bil hataa iyo 2 bil.
Kule dhib male, wax lagu heshiin doonaa insha Allah, Ilaah haduu ka raali noqdo. Meesha kheyr imaa waa loo sabraa. Ninka raggana waa ninka raagtiisa inuu u sabra xaaladda marxaladda markay ku jirto, waajib ay ku tahay.
Waajib.
Marka asxaabi waxaan leenahay insha Allah soo ducooy, commentiga kusoo qora insha Allah cunug kheyr qabo Ilaah inuu ka dhigo oo caafimaad qabo oo naftadeeda caafimaad u ah, mustaqbalkeyga caafimaad u ah insha Allah. Marka asxaabay farxaddaasaa rabi inaan nii sheegay, surprise waay daacad.
Maasha Allah, farxad surprise idinka dhignay.
Yaa wadaaga.
Waxaan jecelnahay wax walba inaan la soo wadaagno oo Deeqa Degan kusoo ziyaado.
Saas waay.
Horta mabruuga idin leenahay. Ayaantaa way iska shakinaysay, laakiin caddeynteeda maanta aa la soo helay. Caddeynta markaa soo helnayn kadib waxaan dhahnay asxaabaan leenahay keligeena isku ekeysiineen, waayo asxaabtaa lasoo orodnay in aan adinkaan idin sheegno Deeqa Degan in maaragtay ziyaada ay heshay.
Wadaagno.
Alxamdulilah, waxaan leenahay inta maaragtay commenti kusoo qor doonto.
Daacdo siyaadan saaxiibo waa ku nuuraya wallahi. Ebedkee make up ma marsan, cunugaa make up imarinoya.
Wallahi ani maalintii ku dhahay make upta marka labaad waa amarsiis, maalintaas amarsiis, laakiin wax ma ogeen.
Horta maasha Allah Meeshaniti wallahi make upka horta quruxda badan waxaa ii mariso Haniiso Lucky, ma fahanteen?
Maasha Allah.
Haniiso Lucky Siigaal caanay ka tahay asxaabi, kusoo yaaca reer Siigaalo. Waa gabar daacad, waa gabar qalbi saliim ee make upkan mujeedin, make upkan maala usi maasha Allah nice, aad aaga daba dhacay waa ii marisaa. Wallaahi galabta waa bixi waaye, waxaa ka codsadaan ku dhahay mooto inay soo raacday ii imaato, maadaama ani walac walac iska ahay. Guriga igu imaatay, guriga igu marisay. Jazaaka Allah, way mahadsantahay, aad u mahadsantahay. Ma iloobi doono mustaqbalka. Gabar haddaan insha Allah aan dhalna Haniisa loo bixina insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Nis waxaan ku leenahay maasha Allah.
Mahadsanid.
Mahadsanid. Horta waxa waaye wax walbana oo qof wanaag kuu sameeya mar walba mahadsanidaa la dhahaa.
Sax waa.
Haddii hataa oo ujuuri ku yahay hataa mahadsanid iska dheh.
Sax.
Waayo qofka hataa shaqadiisa kusii geysi naqanaa.
Maasha Allah.
Dhiiroo ku helaa.
Sax waa.
Marka waxaan idin leenahay asxaabta, barnaamijkii hambalyada aheyd, waxaan jecel lahay in aan mar walba hambalyadaas idin soo gudbin doono. Deeqa Degan waxaan leenahay farxaddan ay heshay waxaan jecelnahay asxaabteen dhan aan ka dareyna commentiga.
Inaa ila qaadatiin.
Maasha Allah, Mabruuk, mabruuk calayka, mabruukun calayka.
Fadlan video subscribe saar, share, like.
Ma dhahay daade, waan iloobay, farxadda iga badatay.
Wallaahi Farxaddaa naga badatay.
Ma dhihin.
Asxaabta, waxaan rabaa horta saacadihii waxaa naga dhiman wax yaroo kooban. Wistemkii oo la buuxinayo waxaa naga dhiman in yaroo kooban.
Walaalo, iska fiirsa, maxay kaa dhibaya?
Subscribe-kana shuruudaha wax yaraa iga dhiman. Marka wax walba waxaan samayn waxay tahay horta waxay tahay team Dudaaye la ajigooda.
Sax waa.
Aan jecel lahaa mar walba weji cusub aan siino. Walaalayaal, horta nagu caabiya subscribe-ka. Marka mar walbana waxaa la rabaa walaalkaaga inaad garab istaagto. Marka Deeqa Degan, maxaa leedahay asxaabta gabagaba iyo gunaanad?
Asxaabta, wallaahi dhammaan waa idin jecelnahay meel walba aad joogtiina, farxadna waara, bash bash, barwaaqo, ma fahanteen? Inta ilmahaysan Ilaahay ha siiyo, inta haysata baariya Allah ha aga dhigo, caafimaad khayr qaba Allah ha siiyo, kuwiina anfac Ilaahay subxaana qaadirkana ha dhigo. Ilmo oo laa anfac walaa banuun wax ma taraayane. Ilaahu rabbi raxmaan oo kuwiina anfac naaga dhig, aan ku nasan naaga dhig, kuwiina duwa naaga dhig. Intaasaa laga kasta waayeel ahay mogta. Aabbe wuxuu idhihi jiray ducoy, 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 Deeqa Degan ducoy uu idhihi jiray. Markaa saa cidda loo fadhiyo maqribka camal salaada la tugtado, ducada si fiican oo fiicana inta leen kasoo qabana, inta leen kusoo dhameyna, inta weli ana qur-aanka aad ii dhibi jiray. Ilaahay qur-aanka ii fudeey, Ilaahay alla kusoo ceshanaa baashiro, aamiin aamiin cidda dhihi jireen.
Maasha Allah.
Marka waayeelnimadaas anoo yaraa lii doortamo oo dugsile ah, waa fahanteen amalena. Marka asxaabta waxaan idin leenahay farxad insha Allah. Haddana maqrib waaye, maqrib waa tukanaynaa, bacdina isku soo noqon doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Asxaabta waxaa idin leenahay dhammaantiinna nabadgelyo iyo salaama idin rajaynaynaa. Deeqa Degan iyo Idris Daacad oo idin leeyahay hambalyo, mar walba hambalyo, hambalyadan aan iga darayna idinkan insha Allah. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.